Dalka TV oo fadhigiisu yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jir ka sheegay maanta waxaan soo qaadanaya bisha ay tahay 1 bishii shanaad 2023. Waxaan rabaa inaan maanta uga hadlo Hirshabeelle iyo dhibaatada haysato, kaasoo u muuqda inuu yahay maamul goboleed kicila, taasna ay ugu wacan tahay dhibaatooyin badan oo xal u baahan laakiin aan la xalli karin ay haystaan. Ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo beesha aan wada dhalanay, marna wiil iyo waalid aan isu nahay, beesha Xawaadle oo ah beelweynta ka jirto Hiiraan, iyadoo qabiilo kale oo iyadoo kale ay meesha joogaan, haddana gobolkaas uu yahay gobolka macnaa qabiilo aada u fara badan, ilaa dhowr iyo 20 gaarayo ee laga helayo. Waxaan filayaa Hiiraan inay tahay meesha qabiilada ugu tirada badan ay kasoo jeedaan ee Hirshabeelle. Hirshabeelle haddii la isku daro waxay gaarayaan afartameeye waxyar ugu dhinanayo. Waxaa la rabaa marka Hirshabeelle waa dhul Ilaahay ku manaystay wax kasto, ha ahaato badda ugu dheer, ha ahaato dhulka la abuurta ugu ballaaran, ha ahaato xoolaha, wax kasta oo Ilaahay ugu deeqay. Laakiin garala habkii ay inay u heshiiyaan xoolahaas Ilaahay siiyey, baddaas Ilaahay siiyey ay u qaybsan lahaayeen. Waxay dhisan tahay laba waqti. Hal waqti qabiil ayaa madaxweyne ka soo ahaa oo isku beddelay, qabiilada kalena way la shaqaynayeen. Ninkii ugu dambeeyey Master Waare, asigoo cid ka tag dhihin, cid aan ku arbushin, asigaa iskaga tegi sida la sheegaayo. Wuxuu ku tegi laakiin asigaa og. Marka waxaa la rabaa beesha Xawaadle, horta waxaa la rabaa inay ogaato in inkastoo oo Hiiraan waxa degan oo dhan ay yihiin ilma Hawiye aan wada dhalanay laakiin kala sokayno. Waxaa la rabaa beesha Xawaadle horta inay ogolaato mase qaadato annaga haddaan nahay beesha Mudulood inay tixgelin gaar ay nagu leeyihiin, weligeeni aan lahayn aan wax ka hadlaynin, dowladihii lasoo dhaafayna aan ahayn dadka u doodo, dhibaatooyinkii soo dhacayna ka gargaaro. Maha inay isu arkaan inay yihiin halyeey, maaha inay isu arkaan inay yihiin dad dagaal badan, ma aha inay isu arkaan dad aan la loodi karin inay yihiin. Waxaa loo baahan yahay qof la arkay inuu ku xisaabtamo ficilkiisa. Taas waxaan ka wadaa waxa waaye, horta beesha ugu ballaaran ee Hirshabeelle haddii la yidhaahdo, beesha ugu ballaaran waa Mudulood. Mudulood qabiilo kalaa la degaan, Shiidlaa la degto, lixda Shiidlaa la degto, wax dhibaato eh kama dhexayso. Xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin miiska u saaran yahay. Haddii la sii waayana anigaa u doodayno, markee meeshaan ku dhashay, aniga Jowhar aan ku dhashay, ma ogoli nin Shiidla ah in wax laga hadleeyo. Aniga ma rabo inaan idhaahdo jareer, jareer orkacsi waaye. Nimankan waa lixda Shiidlo, qabiil waaye, qabaa'ilay leeyihiin, meel loo raaca jaduuray leeyihiin. Ma aha dadka sidii macnaa Shabeellada hoosoo kale oo qabiilo ku tiirsan maaha. Nimankan Shiidla la dhahayo waa qabiilo jiro oo ayaga isku tiirsan, aan cid ku tiirsanayn. Taasna waa lagu tixgeliyaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo maanta Xawaadle. Xagga waa aragteen qabiilo kala nooc ayaa degan, Makanaa degan, xataa Jajeelaa degan.
Baadacaddaa degan, Gaaljecelaa degan, Gugundhaw oo dhanaa degan, Muduloodaa degan, Ciise Muduloodaa degan, Diraa degan, Habargidiraa degan, qabiilo badanaa degan. Idinka waxaa tihiin qabiiladaas qabiil ka mid ah. Waxaa nila siiyey mudnaan. Mudnaanta nila siiyey waxa waaye, waxaa nilaga dhigay gobernatore. Waxaa nilaga dhigay waxa waaye inay wax wanaagsanaadaan. Ee nilagama dhigin inaad dadka ka badan tihiin, nilagama dhigin inaad dadka dishiin, nilagama dhigin inaad nilaga cabsanayo, nilagama dhigin. Waxaa nilaga dhigay waxay ahayd in macnaa meesha waxa ka soo muuqda inaad idinka tihiin oo la diidaayo in buuq iyo mashaakil oo dhaco, saas daraaddeed nila tixgeliyo. Laakiin idinka waad ka waalinaysiin. Marka maanta waxaan u hadlaya waxa waaye, aniga ma rabo sida raggiina qaarkood ay ku jira social mediaha oo beesha Abgaal caynaayo oo qof kasta u gafaayo. Maya, miga istaahishin, maxaa yeelay waxaan idin yidhaahdaan ay ugu soo noqonaysaa. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu dareemayo asiga waxa uu yahay. Qofka waxaa la rabaa inuu dareemayo qofkaas kale ee waxa isku hayaan waxa uu yahay. Qofka waxaa la rabaa inuu dareemayo si ummaddan la iskugu hay lahay. Haddii gobernatore Xawaadle laga dhigay, Xawaadle haddii gobernator laga dhigay, uma aha beesha Xawaadle kaliya ee wuxuu u yahay Hiiraan oo dhan, Qoraxsin iyo Bari, meel kasta ha ahaato. Waxaa laga rabaa Cali Jeyte inuu meel kasta tago. Markii dagaalkan la gelaaya, Cali waxaa ku habbooneed in hubka uu ka soo helay Etoobiya iyo lacagaha Etoobiya ka soo helay oo familkiisa u qaybiyey, waxaa la rabay inuu kaaba qabiilada degan Hiiraan iskugu waco oo yidhaahdo, maadaama gobernator aan ahay, qoortii laba garab u dhexaysa aan ahay, war waa kan halahanaa idin hayaa, nin kasto ciidan intaas ha keeno, ciidamo isku dhaf ee aan samaysano, aan dagaalano. Laakiin haddii Xawaadle dagaalkii uu bilaabay, adigii aa wixii qabqablaysay, in adiga hero lagu arko oo dadka dhanba buskud ay yihiin kale ma aha. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda ninka haya waa adiga, ninka gobernatoraha haya waa adiga, ninka mas-uuliyadda la saaro waa adiga. Waxaa la rabaa marka in aad dadka aad isku haysid, laakiin awooddii lagu siiyey, sharaftii aad soo shaqaysay, wixii aad keentay waxaa ku burburinaysaa anigaa iri, anigaa yeelaayo, anigaa tan waxaan anaa amarkayga waaye. Meesha waxay leedahay madaxweyne. Meeshaan hore waxaa u soo xukumi Cali Cusuble, waxaa soo xukumi Waare. Waa laba nin oo adiga kula dhalatay waaye. Waa lala shaqaynayey, wax idab darre oo lagu suubiye habeenaatee male. Iyadoo taas jirto ayaa dhibaatadaad hadda ku haysiin Cali aad haysiin. See rabtiin si inaan naqano annaga state jiro, statekayna stateyada dhan waa ka dambeeyaa. Ani waxaan ogahay Cali $3 milyan in uu idinka idinku bixiyey si aad u degtiin, asigoo raadinayo gobolkan in loo helo nabad iyo ummad israacdo. Meesha waxaa ka muuqato beesha Xawaadle haddii la yiraahdo madaxweynihii qaata, ra-iisul baarlamaan qaata, ku-xigeenka koowaad qaata, kan labaad qaata, oo waxa dhan idinka idinla siiyo, wallaahi dowladaa soconaynin, wallaahi dowladaa soconaynin. Waxay ka soconaynina waa dhexdiina. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu dareemo dadka aad challenge-ga la samaynaysid, dadka aad ka hortegaysid, horta maxaa isu tihiin, maxaase kala tihiin? Horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu taas dareemo. Qofkii hadduu taas dareemaynin waa dhibaato. Berito waxaa suuragal ah geedan inay meel xun tagto. Waxaan rabaa oo kale oo meeshaan ku jiro beesha Xawaadle inaan xasuusiya aan rabo una storia passata.
Macnaha taariikh laga yimid. Waxaan rabaa dagaaladii sokeeye markay jireen, qolo qolyahayna ka mid ahoo Hawiyaha ka mid ah weerar idinku soo qaadeen. Ma raba inaan qabiilahan aan ka hadlo. Waa idin qabsadeen, 9 bilood idin haysteen, waa ka soo cararteen, waa ka soo qaxdeen, waxaad timaadeen dhul kale oo dadkii walaalihiin ahaay ee maanta dowladda idinka wadila aad u tagteen. Meeshii ninaa ku disheen. Ninkii aad disheen waxaa la yidhi dadkan qaxooti waaye, yaan la barakicinin, yaan wax laga hadlaynin, odayaashooda ha la waco, ha deganaadaana meeshooda. War ninaad ku soo qaxday oo gurigiisa darantiisa kaaga kacay haddaad dishay oo lagu ammaangeliyey oo markii dhulkaada nabad lagaaga dhigay lagugu soo celiyey, war ninkaas muxuu kaa istaahilaa, Xawaadlow? Ani su-aashaan raba inaan idin weydiiyo waa taas. Ninkaas muxuu idinka istaahilaa? Wuxuu idinka istaahilaa in waxaad alla waxaad haysatiin aada u hubaysiin. Maxaa yeelay shalay ayuu wuxuu ku muujiyey wanaag, maanta wanaagga u muuji, iyadoo weli raalli lagaa yahay inaad madaxweyne naqatid, inaad ra-iisul wasaare naqatid, inaad madaxweyne waddankan aad naqatid, oo wax kasta lagu diidanayn. Laakiin wax kasta kuma yimaadaan aniga xoogan ku raadinaa. Arrinta meesha maanta taalla waxa waaye waa gaf. Gaf waxay ku tahay Waare madaxweyne 3 sano ka ahay meeshaas, lix guddoomiye u bedelay. Markuu baxaayay lacagta u qaatay waa og yahay, waddanka intuu joogo inuu wax u qaban waa og yahay. Cali Cosoblaaba karoonaayo oo u dagaalamay oo yiri Banaadir iyo Jowhar mataana waaye, oo kursigiisa ku waayay, waa raganimo sameeyeyba. Inkastoo asiga hadda naftirkiisa maadaama uu xil laga mudan yahay, waxyaalaha qaarkood oo meelaha ku qoraayo, waxyaalaha qaarkood oo ka hadlaayo ay ceeb ku tahay. Macnaha dadka markay xidid yihiin ay meel iska soo galaan oo macnaha wax leesu dhalo, xataa waxaa la rabaa sharafta ninka aad wax dhehaysid inuu noqdo nin kaa fog, laakiin ou noqonin nin kugu dhow. Marka Cali waxaan leeyahay, qoraalada qaarkood aad samaynaysid ogow, brutta figuray kugu yihiin, waa wax adiga aan ku wanaagsanayn. Markaan teeda usoo laabto, waxaan rabaa ninka la leeyahay madaxweynihii hore Waare Twitterka wax kusoo qoray asigoo dhahayo Cali Guudlaawe Xuseen 2 milyan oo wuxuu ka qaatay Al-Shabaab. Labadaas milyan oo Shabaab ka qaatay, waxay dhaheen ninkan waana dhibay, dagaalkoo nagu dhigay, iyo weli asoo laga dhigaayo roya laga dhigaayo, geesi laga dhigaayo. Waxaa le ninkan dagaalka oo nagu dhibay kan ee ka qaad. Cali wuxuu ugu qaadooya Shabaabaa soo amartaa la yiri. Cali, he is the president. Lui è il presidente della Hirshabelle. Hirshabelle asaa madaxweyne u ah. Adiga lixaad bedeshay, maxaa diiday hadduu asiga bedel ninkan? Ninkaan soo ku keenay canshuurta anaa qaadayo, anaa qaybinayo, asoo gobernatoora ah oo ninka magacaabay cunug aabbihii dhali ka weyn halkee la geynaa? Ii sheeg. Second, safiirka Amerikaanka maxaa ka galay Hirshabeelle? America uma taalo Hirshabeelle, Soomaaliya ku taala, waa Soomaaliya. Safiirka Maraykanka hadduu rabo inuu waxyaalahan ka hadlo, waddankiisa problemka ka jiro oo dadka dariishada in looga galo la xabadeynayo ha ka hadlo, laakiin Hirshabeelle wax ka galay male. Cali Guudlaawe waxaa la rabaa kaas oo kale inuu u jawaabo sidii madaxweynihii Puntland oo yiri ninkii indhaha yararaay, shaqadaada qabso, safiiraa tahay, safiirnimadaada ku ekaaw, haddii kale waa la iska kaa dhicinaa. Ninkan waa safiir, awoodda uu leeyahay hebel ha sii shaqeeyo, hebel ha sii joogo ma laha. Marka inuu soo dhex galo Soomaaliya amuuraheeda waaba ku qaldan yahayba. Waare waxa dabada ka wado howshaan qaribayana waxa waaye Waan ognahay meeshay ka socoto. Problemkan wax wado waxa waaye Xasan Sheekh, waxaa wado ninka hadda meesha joogo, Xasan Sheekh la yidhaahdo, ayaa howshan wado si Cali meeshaan looga dhaqaajiyo, qalad iyo qulub loo geliyo. Laakiin Cali waxaa laga sugaa in Cali Jeyte uu ka qaado sida uu gartay, waa inuu ka qaadaa, iyo ama Cali Jeyte inuu meesha madaxweyne ka yahay, Cali Guudlaawe nin iska jooga le uu yahay. Labadaasay ugu tegay. Waxaa laga rabaa Cali, laakiin waa inuu Cali Jeyte ka qaadaa. Xasan Sheikh meeshuu geysanayo, dowladdan waa ballaaran tahay, meeshuu geysanayo ha geysto. Waa compulsory, waa khasab in maamulka la mideeyo, canshuurta la mideeyo. Laakiin maa canshuurteedana jeebkeega ku shubanaa, tan Joorna waa qaadanaa, ma shaqaynayso. Marka Cali waxaan sugnaabaa ninkan waa inuu wejigeyna dhaafaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.